Ninkii Ronaldo ahaa tabartiisaba waxay noqotay xaggu istaagaa, falaq falaq, lugaha ka sisinaa, wuu bodboodaa, cirib baasa. Wallah wax la qariy meesha ma yaalaan. Shaxdiisa dhan halaasay kusoo aruurtaba. Ubaas xagga istaag, falaq falaq falaq, cirib baas soo laa, waa iga badantuu ku leeyahay. Marka tabaraa ka daba imaada ninkan waa taagan yahay, waa taagan muxum, waa soo dheelaya asoo intaan jir ah, laakiin ninka waa ka dhamaata halahaas xitaa waxaa waaye kaamirada ku qabata la waa la isfahmaa maasha adi. Marka Portugalka macalin idinma noqdo, macalin falsafad aanan lahayn, tactic aanan lahayn. Teeda kale shan difaac laba kulanoo baroobiyey, Croatia baroobiyey, waa lagu garaacay. Caawa waa kan oo ala geliyey, weliba Czech Republic u buxuusa, ma ahan Holland iyo ma u buxuus, France iyo ma u buxuus. Maxaa laga rabaa? 4-3-3 ama 4 ama 4-2-3-1, saxdaada caadiga dheelita dhel. Rafael Leao iyo garab kale, qof kaloo Bernardo ama qof kale garab u saar. Joao Felix ee Leo xitaa ka dhigo, Bruno diishkiisa afka hor, laba nin gadaal istaajiso oo qadaxa. Laakiin shan difaac eh, dadka dhan waxay noqdeen Vitinha, Bruno iyo Bernardo bis. Waa kuwana ayaga booni jiidaya, ku sugin inay sharaxaan waa ama inay hore dhigaan. Rafael Leao bisa Bruno jiidayo, ay odaygaana saasaas uu leeyahay, waa laga soo ama cirbo baasa waa ka badantaa, guduhu sii kala maanta dhan gacantuu taagaa, soo saaro taagan, yaa soo saara. Kan macalin ma aha, Belgium soo waalay. Marka Portugal horta waa badiseen, badiseen ma la dhihi kara. Kan Faransa xal saas ku dhacday Euroga sanadka waa cimaamaday eh. Faransa xal saas waa badiyeen, maxay ku badiyeen? Ninka Mbappe xitaa hal dhaawaco, 1-0 oo qalqiila ku badiyeen. Holland habeen hore waa arkay, laba xul awood u haya bis ani laba xul waa nimankan la yiraahdo Spain iyo Germany oo bannaan ku soo dhaceen labada kulan. Nimankaas labada kulan ay dheeleen, yacni Germany kulankeedana shan gool, Spain saddex gool, weliba xulal macquul ay qabteen. Marka nimankan kale laakiin naftan oo 2-1, 1-0 saan rafaadka la marsiina koob cadcad may dhihi. Markaani habartada ka wax waa isbedeli karaan, lama diidano, laakiin fiiri, tiim walba, xul walbo first matchkiisa lagu qiimeeyaa mugta. Maxaa tiimkan maadaama kulamo saaxiibtinimo uu soo ciyaaray, xidigaha waa is soo barteen, raggi raggi lee waaye. Okay, koob maadaama uu bilowday, yaa wejigaa la fiirinaa, yaa saansaan leh, yaa intee wax kasoo socon karaan. Germany waa aragtay wada yaryariis iyo odayaal oo maaragtay qabiiryaal ah waa la isku dhex tuuray meesha. Laakiin Portugal xidig kuma yara, Ingiriiska xitaa xidig kuma yara, waa la arkaya wixii ka dhacay. Marka meeshaan horta sanadkan odaygan wuxuu taagan yahay koobkan koobkeygii waaye. Ciyaarta markay dhamaatay, yes yes, sanaa kaa rabaa. Ilmo yariis oo garoon lasoo geliyay 90-ka saama kugu baxsanayaan, adi ma ku fakanaysid, been la isku sheegin. Waaweynkaaga maalinta wax ku weysid, yaryariiskaa maalin walba wax ma ka helaysid adi. Anaa waxaa ii keenay laba difaaca bixiya, laba difaaca ii keenay. Falsafada noocaas intee laga isticmaala ii sheeg. Difaaca fiiri, adduunka aan horta tababare difaac bedelaya, difaac keenaya waxa ugu nacmo laha. Difaac hadduu dhaawacmo bixi, macquul waa, mid kale keenso, okay waay. Laakiin difaaca taagan marka hore shan difaac kusoo gashay, isbedelaa rabtaa ciyaarta, isbedelaa rabtaa, difaaca bixinaysa, difaaca kale keenaysid, maxay tahay marka? Adeer Ronaldo waa duqowday xulkan niyow, ceeb iyo kaas waraa inay ka fadhiiso, runtaa ku sheegaanay. Meesh hore maa niyow, haddii xitaa wax fiiri, xidiga waa usoo baxeen, laakiin baas meel un way ka khaldamay, tababari dhankiisay ka khaldanta. Hadda ninkaa laba garab soconaysa u keen, asi meesha iska dhex taagnaada. Markaas ma la joogo xilligii la dhihi jiray adig iyo nin kale hore eh, waagaas wuu xamaalo jiray ninkan, asaa farsamaysan jiray wixiis. Laakiin hadda farsamo ma taalo meeshan, intuu boodboodo digdig dhaho baasa, farsamo ma taalo niyow, waa ka dhamaatay ninkan. Marka ninkan ha fashilin, fagaaraha ha keenin, laba garab dhaqaaqaya u keen, afkiisa hore ha taagnaado, Bruno iyo Bernardo iyo gadaalaha kasoo caawiyaan, okay waa markaas. Laakiin adi iyo ninkaana tuuran iyo dheel banooni inaa habeysatida kaa raba, kaas Ronaldo ma ah. Bruno xitaa alaaba ku dhex hadano, asi keligiis igolaya waa la cunay. Ninkaas sidoo hore maaha. Haddana maalmaha waxaa kala yaabay horta Ronaldo aa aragtid ba hobsadu dhex taagan yahay, ma aqaan, waa fahmi waay shacdaas mugta. Adi waagii VAR aan la isticmaali jirinba, laba champion anoo ujeedo hobsad lagu qaadaya, anoo ujeedo magaceeda, anoo ujeedo Bayern kulan oo laba gool ka dhalina, anoo ujeedo hobsada ku jira. Shakab shakab, waxaan leeyahay calaamadaha maxaa ka qaldan ninkaa? Marka 90 hobsad ma laga dhex waayay? Al Nassr aa dheelaysa, fiiri, shan hobsad keligiisaa ku jiro. Caawa hadda saddex mal keligiisaa gale. Jota xitaa waa xanaaqay, waxaan noo soo yeelinaa u dhaaniyo kabtanka dhan waaye. Marka dadka naftaas u gal, naftaas dad waxaan niyo hambalyo, laakiin kulamada xiga arkeena. Hadda kulanka koowaad waaye, waa badisee, mala diidano, laakiin next haddii sidaan le sii tiidiin meel ma u socotiin. Waraabi wanaagsan.